Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa taageero u muujiyey hadalkii dhowaan warbaahinta u soo mariyey taliyaha ciidanka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Taani, kaasi oo kaga hadlayo hormuudka jabhadda Caare. Odayaasha ayaa sidoo kalena taliyaha Caare ku eedeeyey inuu dhibaatooyin ka geystay guud ahaanba deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaanay ku baaqeen in arrimaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aan faragelin lagu sameynin, islamar ahaantaasna looga dambeeyo Sareeye Gaas Nuux Taani.
Oo aan ka mid ahay oo gobolka Sool, jaranka ciidanka Somaliland ee qaranka wuxuu ka hadlay wax sharci ah oo dalka iyo dadkaba dani ugu jirto. Haddaan intaa ka gudbo, korneylka ka goostay ciidamada qaranka Somaliland dhibaatooyinkii uu ka geystay gobolada bariga xoogagaal baanu ahayn, jaranka ciidankuna wuu ogaa. Sharciga islaamka iyo ka dawliga, ka maadiga iyo ka dawliga, mid walba wuxuu dhigayaa in dembigiisa lagu qaado oo xoog lagu qabto, la qisaaso. Ma diidanin dowladdu, madaxweynaha Somaliland iyo isimadu haddii maslaxad la moodo oo ay yidhaahdaan ha loo dambi dhaafo oo nabadgelyo halkaa laga dhaliyo, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanahay mabda uu ka hadlay jaranka ciidanku, sida kuwa goostay ee aan dalka waxba u qaban jirin. Meel bay fadhiyeen, mushahar baa ku bixi jiray, raashin bay qaadan jireen, pocket money baa ku bixi jiray. Meel ay wax ka qabteen lama hayo, meel ay wax ka qabteen lama hayo. Dee dalku uma baahna dad meel wax iskaga cuna, dad wax qabtaa loo baahan yahay, dad dalka iyo dadkaba wax u faa'iideeyaa loo baahan yahay, difaaca qaranka siday tahay u guta. Isku soo duuduub, waxaanu leenahay haddaanu odayaasha gobolka Sool, taliyaha ciidanka hadalkiisa la dhibsaday waa meelka dhac. In la dhibsado waa qalad. Sida dantu ku jirtay sharciga ha la raaco. Waana taageersannahay wixii aan dalka iyo dadka midna wax u qabanayn inuu tallaabo cad ka qaado. Waxaan taa ku darayaa, shacabka iyo dowladda iyo isimada iyo sharciga ciidanku waa kala laba. Ciidanka marka la yidhaahdo milatariga waa difaaca dalka ama qaranka. Waa ka mamnuuc in sharcigiisa ay galaan odayaasha beesha iyo dad personaali. Waa in siday tahay loo tixgeliyaa. Haddii kale dalku wuxuu la kulmayaa burbur iyo difaac la'aan iyo in ciidanku kala yaaco haddii shaqadooda la ishortaago. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha, aan anugu afkayga ku hadlayo, nidaamku sida uu yahay ha loo wado. Dadka suuqa ka buuqaya iyo dadka muxuu ahaa odayaasha meelaha ka hadlaya tuulooyinka eele Nuux Taani sidan uu yidhi, arrimahan shuqul kulayn bay ku jiraan, dib ha uga noqdeen. Nin walba shaqadiisa ha loo daayaanu leenahay iyo waajibaadka uu leeyahay.
Haddii aanu nahay waxgaradka Laascaanood, odayada, waxa aanu taageersannahay hadalkii ka soo yeedhay Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Caare Laascaanood dal aynu joognu ku laayay, tan dadkii la waada isagaa laayay. Bal haddaba garat, waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa qaranka ilaa madaxweynaha Muuse Bixi in ninkaa inta lasoo qabto la saaro maxkamad. Maxkamadaasi waa dil, mid kale maaha, waa dil. Qarankiiba wuxuu dhimay, dadkiiba wuxuu dhimay. Waxa weeye waa ninka hadda dee ayga wareegaya ee biyodhaamiska ah. Taliyaha ciidanku qabiil kama hadlin, ciidankiisuu ka hadlay ayuu ka hadlay. Ee wax dhacyo ceeba iyo wax dhiba midna ma samay. Marka waxa weeye waanu salaamaynaa Nuux Taani, waanu u tahriyeynaynaa, aad iyo aad baanu u salaamaynaa hadalkiisa. Taliyaha ciidanka hadalkiisana waa taageersanahay haddaanu nahay shacabka Laascaanood iyo odayadaba. Jecel lahay ciidamada Sanaag joogaa ninkaa inay soo qabtaan waan qabiil lagu difaacin oo maxkamad sharciga la mariyo. Kolle maxkamadaas waa dili yaa waxuu dadka dhibta u geystay waxaa ninkaa hor kale.
Waxa uu dadka u geystay.
Raxiim, aniga oo ka tirsan waxgaradka gobolka Sool, waxaan taageersanahay hadalkii generaalka ciidamada Somaliland yidhi lacag baa la iska qaata. Wuxuu waa jiraan, waa runtii, beentii maaha, waana saxan yahay, waana taageersanay anagu. Care in lasoo qabto oo bartiisa lagu soo qabto oo loogu tago oo uu gacmaha isagoo jeebaysan uu soo kaxeeyo weeye. Dhibaatada inoo geysta anagu waan xusuusana. Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Care in lasoo qabto oo la deldelo weeye weliba, waayo dhibaatooyinka uu geystay waanu ognay anagu.
Hana Xuseen Maxamed, telefishinka caalamiga ee Ariel.